Siiriga digniinta ayaa laga maqlay meelaha ku dhow dhow magaalada Gaza ee ay Yuhuuddu degan tahay, kadib markii looga digay in gantaalo ay kasoo baxeen dhanka Gaza oo ay kusoo wajahan yihiin. Haddaba warkan oo goor dhow la faahfaahiyey ayaa Aljaziira waxay leedahay siiriga digniinta ayaa waxaa la sheegay in laga maqlay deegaanada la yidhaahdo Gulaaf Gaza. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in siiriga digniinta ah laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Kisofim oo ka tirsan Qulaaf Gaza. Haddaba ciidanka ayaa war goordhow ay soo saareen waxay sheegeen inay gantaalka ka hortageen oo markaana la sheegay inuu ku dhacay meel cidla ah sida ay leeyihiin. Waay nimankii muqaawamada ahaa dee xalay barnaamijkaygii waa aragteen, waxaan kusoo qaadanay nimankasay u galeen, nagta uga saareen. Haddana weli waxay tusinayaan fariin ah inay gantaal diri karaan, oo macnaha gantaaladoodu inkastoo aysan tabar badan lahayn, haddana magaalooyinka u dhow dhow iyo nagtay ka saaraya. Marka waxaa leeyahay marka gantaalkaas ayaa isaguna halkaa ka soo dhacay. Dhanka Gaza wararka kale ee ka imanaya waxaa la sheegayaa xaaladdu inay sii adkaanayso oo markaa gaajadii iyo dhibaatadii ay weli taagan tahay. Waaye marka dhanka Xuutiga ayaanu u gudbaynaa. Xuutiga ayaa isaguna saakay waray soo saareen waxay ku sheegeen inay maaragtay weerar ku qaadeen goobo muhiima, waxayna ballan ku qaadeen inay dardar gelinayaan weeraradii iyo wixii ay samayn jireen inay maaragtay ka kordhinayaan, maadaama xaaladda laga soo sheegayo Gaza ay tahay xaalad aada u liidata. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Xuutiga la qoray waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxay sheegeen inay duqeeyeen goob xasaasi ah oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay hadda ka shaqaynayaan waxyaabo kale oo ay ku xoojinayaan dagaalada ay qaadayaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markaa goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo gudaha Israa'iil ku yaala la beegsaday. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay sheegtay inay fuliyeen weeraro isxigxigay oo ay ku bartilmaameedsadeen goobahaas muhiimka oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa bayaan rasmiya uu soo dhigay boggiisa iyo sidoo kale kanaalka la yidhaahdo Almasiira ee taageera Xuutiyiinta oo lagu baahiyey hadalka afhayeenka ayaa wuxuu sheegay in goobaha muhiimka ay duqeeyeen, iyagoo markaa duqeeyey sida la sheegay deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac, iyo iyagoo isticmaalay gantaalka balastiga ee la yidhaahdo Falastiin 2 inay halkaa ku duqeeyeen. Wuxuu dhanka kale sheegay ciidamada cirka inay isticmaaleen diyaarado drones ah, saddex howlgal oo militari inay iyaguna ka fuliyeen. Waxaana uu sheegay goobaha ay fuliyeen inay ka mid tahay Iilaad, Casqalaan iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Xayfa. Oo wuxuuna sheegay in goobihii ay weerarka ku qaadeen dhammaan ay sidii ay ugu talagaleen ay hawshaa u dhammeeyeen. Way marka waxaan leeyahay marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Nimankaanu Xuutigaa waxay leeyihiin wixii tabarteenna ah, daroon ha dhihin, gantaal ha dhihin, waa ridaynaa ay leeyihiin annaga inta nimankaa dadka reer Gaza dhibaatada lagu hayo. Dhanka kale warar cusub oo hadda soo baxay waxay sheegayaan saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxay qireen in dawo iyo raashin dadka dhidhimanaya loogu talagalay oo xuduudda yaalla inay daadiyeen ciidanka ilaa ay ka baaba'aan. Marka waxaa leeyahay xaasidnimada intaa la-eg iyo bani aadamnimo xumada Yahuudda dhibaatadooda ka war. Nimankaa Yuhuudda ah wax naxariisa malaha lagu leeyay, wax ay ka naxayaan male. Haddaba markaan tuso sheekadan laga qoray arrinkaas, haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay fadiixad cusub ayaa soo baxday. Sargaal ciidanka Israa'iiliyiin, saraakiil ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa qiraya in markaa gargaarkii cunnada ahaa iyo kii dawada ahaa ee caafimaadka loogu talagalay ee loo diiday Gaza in lagu daadiyey dariiqyada Waxaana la sheegay in dadkii u baahnaana ay dhibaataysan yihiin. Haddaba saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in alaabtaas la daadiyey, waxaana ay sheegeen in markaa dadkii dhibaatada, xataa waxaa ku jira biyo loogu talagalay dadka oo ay booyado wadeen meesha lagu daadiyey. Marka waxaa la yidhahdaa Macbar Karam Abusaalim, halkaas ayaa cuntadii iyo dawadii iyo wixii oo dhan ku baaba'san yihiin. Waxaana warbixintan laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Kan ee isagu markaa Yuhuudda ay leeyihiin, waxaana uu faafiyey xalay warbixintan. Waxaana la sheegay in markaa tobannaan kun oo gargaar halkaa lagu daadiyey oo markaa qoraxda iyo dhibaato badan ay u geysteen, halkaasay marka ku hallaabeen. Wuxuu leeyahay si xun aan u galnay nimankan. Saraakiishiyaa sheegaysa, waxay leeyihiin raashinkii waa la daadiyey, xataa haraad iyo oon badanaa ka jira meesha. Biyo ay hay-aduhu ugu talagaleen biyihii waa la daadiyey, dawooyinka cisbitaalada loogu talagalay meesha lagu daadiyey. Wuxuu dhahay saraakiisha marka warkaa sheegaysa ulakacaa loo sameeyey leeyihi. Marka waxay leeyihin wax saxa maaha, wax bini aadanimada ka baxsanaa meesha ka socday leeyihi. Marka laakiin yaa iska dhegaysanaa? Wax iska dhegaysanaa male, ummadaas ilaahogooday leeyihiin iyaguna. Marka hawshaasu halkaasay mare. Dhanka waddanka Ingiriiskana culays xoog leh ayaa dowladda la saarayaa, ra-iisul wasaaraha. Baarlamaankii awal 100 ay ahayd sidii shalay aan barnaamijyada ku sheegay, hadda 220 ay marayaan saag, oo la leeyahay waxay doonayaan in Ingiriisku uu ku biiro Faransiiska oo aqoonsanaya 28-ka ilaa 29-ka shirka Maraykanka ka dhacaya oo xarunta Qaramada Midoobay New York, shirkaa in Ingiriisku isaguna uu ku aqoonsado. Maraykankiina waxay leeyihiin ka joog warniyahow, aqoonsigan iyo alaabtan ha nagu gelin ay leeyihiin. Ra-iisul wasaarihii marka waa wareersay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Alcarabiya, waxay leedahay 220 xildhibaan oo Britain ah ayaa waxay sheegeen inay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Starmer inuu ictiraafo dowladda Falastiin. Haddaba waxaa la sheegayaa in shirka dhici doona 28-ka ilaa 29-ka oo markaa xarunta Qaramada Midoobay Ingiriiska uu ka qaybgeli doono, markaas ay doonayaan inay markaa sameeyaan inay iyaguna aqoonsi sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha ayay fariin culus u direen xildhibaanadaas. Haddaba warbixinadu marka way sii socdaan. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Faransiiska isagu go-aankiisa meeluu yaalaa le wax ka yar 24 saac ayaa ka dhiman wakhtigii Faransiiska uu ku dhawaaqi lahaa in Falastiin ay markaa ictiraafeen. Marka Ingiriiska marka guux fara badanaa jira, waxaa leeyahay sameeya, waxaa sameeya, idinkuna aqoonsada. Sheekadaasa marka iyaduna taagan.